Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo, wax ku jaban anuu ma arko. Dad Soomaaliyeed wey. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko.
Ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa, Somaliland waxaa ka dhacay isbeddel aan weligeed ka dhicin. Wasiir ka mida wasiirada Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan magacaabay, islamarkaasna isaga ugu dhow ee kala shaandheeyaba. Wasiirka madaxtooyada waa ninka kala shaandheeya: hebel magacow, hebelna ka qaad, hebelna ku taag, hebelna ka taakee, ku taakee, hebelna ku taakee, hebelna waxaad u dhigtaa askari jiifa, askari jiifa, askari jiifa ya, hebelna caanaha shaaha u caddee, hebelna liinta sii, hebelna liinta sii, hebelna shaaha u caddee. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland waa ninka noocaas oo kale ah, awoodda noocaas oo kale ah leh weeyaan. Waa ninka la yidhaahdo dheriga la kariyaba ninka guraa, waa wasiirka madaxtooyada. Wasiirkii madaxtooyada ee Somaliland ee awooddaas lahaa, isla markaasna qofka ugu xiga amaba ugu sokeeya ee Cabdiraxmaan Ciro ay xogtiisa isugu xogogaalsan yihiin ama gacanyarihiisaba ah, wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Khadar Xuseen Cabdi oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay hadalkii ugu layaabka badnaa ee Somaliland siyaasi xilka haya ka soo yeedha ayuu sheegay. Wasiirkii madaxtooyada ee Somaliland wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Hargeysa wuu iman karaa, waa ku nafisi karaa, waa u soo shaah doonan karaa, arrimaha Somalilandna waa lagala hadli karaa, wax ku jabanina ma jiraan. Yay dooliga, yay dooliga. Wasiirkii Somaliland waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku baashaali karaa Hargeysa, waa iman karaa, annagana waa soo dhoweyn karnaa. Waxa weeyaan liin iyo cambe iyo moos iyo qare iyo bahalkii wixiise hore waa u soo qaadan karaa, liinna laysu qasi maayo. Sheekadan waa lala yaabay. Waxaa la yidhi war gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryarka ah ee tiktokarada ah ee Xamar ka tagaa la xidhaye. Macnaha Somaliland isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Tawaada saaxiibayaal, soo dhowaada. Somaliland waxa ay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iman karo magaalada Hargeysa, arrinta Somaliland iyo Soomaaliyana si fiican loogala hadli doono amaba loogala hadli karo. Waxa ay sheegeen in aanay waxba ku jabnayn haddii uu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Hargeysa. Wasiirka ugu awoodda badan Somaliland ee wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi ayaa sidaasi yidhi. Ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe waxa uu soo hadlay isaga oo aan caadi ahayn. Ninkii Faysal ahaa isaguna wuxuu soo hadlay isagoo abnormal ah, isagoo aan caadi ahayn ayuu soo hadlay. Kulahaa Faysal Cali Waraabe, ciidda Carafo ka hor ayaanu Xamar qabsan doonaa kulaha. Allaha sahlo quwadahaaga Ilaahay oo kala jooji. Wasiir madaxaana furan oo ilaa iyo hadda toddobaadda kadib, 2 toddobaad kadib u baroordiiqaya xilkiisii gaashaandhigga, isaguna arrin cajiiba ayaa soo baxday. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaanta. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa, Somaliland isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Somaliland waxaa ka dhacay isbeddel aan weligeed ka dhicin. Wuxuu magacaabay wasiiro, wuxuu magacaabay wasiirka madaxtooyada oo uu Muuse Biixi hore u baabi'iyey wasaaradda madaxtooyada, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ninkii gaabnaa ee hadda xisbiga la soo baxay ee bayfoorsada ku soo baxay ee feedhka iyo laadka meesha madaxiisa kula daydayan jiray. Ninkaas waxaa la yidhi hadduu meel madaxa la helo lugahana isagaa banaysanaya. Ninkaasaa ahaan jiray Siilaanyo hore u aasaasay wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Wasiir ka mida wasiirada Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan magacaabay, islamarkaasna isaga ugu dhow ee kala shaandheeyaba. Wasiirka madaxtooyada waa ninka kala shaandheeya: hebel magacow, hebelna ka qaad, hebelna ku taag, hebelna ka taakee, ku taakee, hebelna ku taakee, hebelna waxaad u dhigtaa askari jiifa, askari jiifa, askari jiifa ya, hebelna caanaha shaaha u caddee, hebelna liinta sii, hebelna liinta sii, hebelna shaaha u caddee. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland waa ninka noocaas oo kale ah, awoodda noocaas oo kale ah leh weeyaan.
Waa ninka la yidhaahdo dheriga la kariyaba ninka guraa, waa wasiirka madaxtooyada. Wasiirkii madaxtooyada ee Somaliland ee awooddaas lahaa, isla markaasna qofka ugu xiga amaba ugu sokeeya ee Cabdiraxmaan Ciro ay xogtiisa isugu xogogaalsan yihiin ama gacanyarihiisaba ah weeyaan wasiirka madaxtooyadu. Wuu hadlay. Waxaa la isku haystay toddobaadkanba Xamse Cabdi Barre ayaa Laascaanood imanaya. Ninkii la odhan jiray Buuni, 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 ninkii la odhan jiray wuxuu soo istaagay dowladda Cabdiraxmaan Ciro haddii Laascaanood oo ay Somaliland ka taliso uu Xamse yimaado, ay ka taliso Somaliland. Buuni ilaa iyo iminka wuxuu aaminsan yahay Somaliland inay Laascaanood ka taliso. Ninka horta ma waxaa ugu jiri jiray bahasha indhaha inta la gashado la daawado filimaanta iyo waxyaalaha buur adigoo ka dhacaya ya alaabtaasaa ugu jirtaana siri. Sidii isaga iyo dadka reer Laascaanood waaba isku caqliba. Buuni iyo dadka reer Laascaanood maba isdhaamaanba. Iyaguna waxay moodayaan dowladdii Daraawiishtu inay nooshahay, isaguna wuxuu moodayaa dowladdii Biixi inay weli Laascaanood Gooja Cadde ay madaafiicdii weli dadka shacabka ah ku garaacayso. Calaa kulli xaal, wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Khadar Xuseen Cabdi oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay hadalkii ugu layaabka badnaa ee Somaliland siyaasi xilka haya ka soo yeedha ayuu sheegay wasiirkii madaxtooyada ee Somaliland. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Hargeysa wuu iman karaa, waa ku nafisi karaa, waa u soo shaah doonan karaa, arrimaha Somalilandna waa lagala hadli karaa, wax ku jabanina ma jiraan. Yey dooliga, yey dooliga, warma dagaalkii Somaliland baa halkaa isu beddelay? Yey dooliga, dagaalkii Somaliland miyaa halkaa isu beddelay? Oo waxaa la rabaa macnaha madaxweynahanaga inta la geeyo in liinta loo qaso oo la yidhaha Xasan Sheekho waa ku haynaayo qoorsagaare lagu qabsado miyaa la rabaa madaxweynahanaga? Ya mise Somaliland baa isbeddel weyne ka dhacayoo caadi noqotay sida Kenya dimuqraadi noqotay? Kenya waxaa isugu yimaadaa mucaaradka Africa oo dhan, dad isdiidan oo dhan baa isugu yimaada. Waa waddanka ugu furfuran ee dalka Kenya marka laga reebo gobolka Soomaalida sida ay ula dhaqanto iyo Soomaalida sida ay ula dhaqanto oo ay ku eegto indho cadaawo ay ku eegto. Calaa kulli xaal, wasiirkii Somaliland waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku baashaali karaa Hargeysa, waa iman karaa, annagana waa soo dhoweyn karnaa. Waxa weeyaan liin iyo cambe iyo moos iyo qare iyo bahalkii wixiise hore waa u soo qaadan karaa, liinna laysu qasi maayo. Sheekadan waa lala yaabay. Waxaa la yidhi war gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryarka ah ee tiktokarada ah ee Xamar ka tagaa la xidhaye, macnaha Somaliland isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Taasi haddii ay run noqoto, waxa ay Somaliland u horseedaysaa in ay ka bixiso meesha sawirkii khaldanaa ee Somaliland ay dadka Soomaaliyeed ay ka aaminsanaayeen, oo ah in ay Somaliland laga aaminay xabsi korka ka furan, qofku marka uu soo galana aanu ka bixi karin. Wasiirka arrimaha debadda Axmed Macalin Fiqi, odaygii Axmed Macalin Fiqi ahaa, weli arrimaha guduhu ku rafanaya, saasuu ugu rafanaya, saasuu ugu rafanaya. Wuxuu taagan yahay 24-ka sac Somaliland marka lasoo hadal qaado ama mawduuceedu soo galaba, gooni ugoosatada, gooni ugoosatada, gooni ugoosatadu taagan yahay. Ya calaa kulli xaal, waxa uu sheegay wasiirka arrimaha debadda Axmed Macalin Fiqi, waa sida uu hadalka u dhigay, in booqashada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood ay soo afjaraso amaba ay u dhammaynayso in ay sii raaqraaqaan gooni ugoosatada Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay amaba uu afka ugu qalloociyey Somaliland. Innaga afka kuma qalloocin karno dadkaas tolka ah, dadkaas tolka ah ee reer Somaliland ee Soomaalida ah ee ehelkeenna afka kuma qalloocin karno, laakiin waa siduu wasiirku afka ugu qalloociyey isagu. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.